Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibadayda ku taxan Baaldahab TV. Waa kuma Travis Scott? Waxaynu maanta soo qaadanaynaa dhacdada weekend adduunka gilgishay iyo dilka lagu eedeynayo fanaanka weyn ee reer Maraykan. Haddaba intaynaan si weyn u dhexgelin ninkan qisada lagu haysta iyo dilka lagu eedeynayo intaba, anin yaroo hordhaca idinka siiya taariikh nololeedkiisa si aad ila aqoonsataan. Waxaa asalka magaciisa la dhahaa Jacques Bermon Webster. Waxa uu dhashay bishii Abril 30-keedii 1991-kii. Waxaa magac masraxeedkiisa ama magaca uu fanka ku soo galay loo yaqaanaa Travis Scott. Waa heesaa Maraykan ah iyo soo saare heer sare ah, wuxuuna qaas ku yahay dhanka raabka. Sanadkii 2012-kii ayuu saxay qandaraaskiisii uu horreeyey. Bishii Noofembar isla sanadkaas waxa uu Scott heshiis la saxeexday shirkadda horumarinta muusiga ee Kanye West Good Music. Wuxuu sanadda 2013-ka soo saaray albankiisii koowaad oo ahaa heesa isku dhaf ah, albankaasoo lagu magacaabi jiray Overcome. Shirkado badan uu la soo galay heshiis iyo meelo badan uu ka soo muuqday. Waxa uu rikoodhka fanka jebiyey markii uu saddexda heesood ugu saameynta badan yeeshay hal sano gudahood. Waxa uu yeeshay heesaha ugu saameynta badan adduunkana loogu jecel yahay dhanka raabka, waxaana tartan adag iyo loolan u galay dhammaan shirkadaha muusiga ka shaqeeya oo ay ka mid yihiin Billboard iyo Grammy Latin, ahna kuwooda ugu tunka roon dhanka muusiga iyo daabacadaha dhammaanba heesaha Ameerikaanka. Haddaba haddaynu intaa uga soo gudno taarikh faneedka ninkan oo soo koobay, aynu daadegno ujeedka dhabteenu ka leenahay iyo qisada loogu sheegay ninkan inuu yahay dilaa iyo dhacdada ka dambaysa intaba. Waxaa 4 casho ka hor 5-tii bisha 11aad 2021 ka qabsoomay magaalada Houston ee gobolka Texas showgiisa adduunka ka yaabsaday caalamka gilgilay. Bandhig faneedkan ayaa lagu qabtay garoonka NRG Stadium ee magaalada Houston ee gobolka Texas maalintii Jimcaha 5-tii Noofembar, halkaasoo isugu yimaadeen in ka badan 50,000 oo qof. Intii lagu guda jiray showgan oo lagu magacaabay Travis Scott 2021 Astro Award Music Festival ayaa lagu dilay ugu yaraan 8 qof oo uu ka mid yahay arday Hindi ah oo 22 jir ah laguna magacaabo Bharti Shahani, halka daqiiqado yar kadib 25 qof oo kalena loola cararay isbitaalka. Dhacdadan ayaa dhacday kadib markii dad badan ay bilaabeen inay isku riixaan masraxa qaybtiisa hore, iyagoo iskarbinaya oo isriixaya waqti uu socday bandhig faneedka caanka ah ee Travis Scott. Waxaana qayb ka ahaa dab ka bilaabmay qaybta dambe ee showga. In yar kadibna dadku waxay bilaabeen inay yaacaan. Miisaanka iyo baaxadda dadku aad u badnaana waxay keeneen inay dhibaato isu geystaan. Xoogaa yar kadibna waxay waaxda debdemiska ee magaalada Houston ay xaqiijisay in ku dhowaad 300 qof ay ku soo gaadheen dhaawacyo fudud, halka 11 kalena ay u dhinteen wadna istaag. Dhacdadan ayaa noqotay mid aada u foolxun, waxaana intan oo fariimood iska soo daba dhacayaan inta uu socdo showgu, taasoo kalitay dadku inay argagaxaan oo qaar badani ay yaacaan, islamarkaana yaacitaankii xataa uu dhib kale soo kordhiyo. Madaxa debdemiska magaalada Houston ee Samuel Bena oo goobta ku sugnaa ayaa mar la weydiiyey waxa uu yidhi: "Waan ognahay inaan helay 11 dhimasho, wax ka badanna waa ay soo bixi karaan, balse waxay noo tahay maalin madow. Showganna wuxuu dhammaanba noogu calaamadaysnaan doonaa maalin aada u foolxun." Haddaba waxaad isweydiinaysaa, maxaa iska galay ninka fanaanka ee heesayay dadkan dariiqyada ku dhimanayay? Maxaa si dembiya uu ku leeyay? Sidee se loogu eedayn karaa? Waxaa la sheegayaa dhawaqa dhimashada leh ee dadka ina uu ku raaxaysanayay. Waxay kamaradu qabanayeen isagoo korsan taalada sare ee uu ka heesayay, iyagoo dadku murugaysan oo isdhex yaacaya islamarkaana isjiidhaya, isna aanu dhegba jalaq uga siinayn oo uu sii watay heestiisa, wax dhintana aanu ogeynba. Orodkii iyo isdhexyaacay waxa uu sababay inuu dab ka bilaabmo xagga dambe ee masraxa, taasoo sabab u ahayd inuu meesha qiiqabsado, dadka qaarna wadnuhu xanuunaan. Waxaana dadka dhagahooda ay xamili waayeen dhawaaqa qaylada dad kale, "Help, help, caawi, caawi." Isna wuxuu ahaa mid sidii u muuqda qof bilaa arxan ah oo aan damba ka lahayn wax yaacaya wax dhimanaya midna. Si degeniyana heestiisu isaga sii watay oo dadka intii joogtay buu sii heesaayey. Waana sababta loogu eedaynaya inuu isagu yahay dilaa, maadaama aanu danba ka lahayn dadkan cadaabta lagu guraya ee dhimanaya se naftu u hayso.
Oo aad mooddo inuu ku raaxaysanayaba arxan darro muujinayo. Haddaba sidee ayuu uga soo falceliyey uguna soo jawaabay dhacdada ninka la yidhaahdo Travis Scott? 29 jirka rapperka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxaa ku soo qoray: "Aad ayaan uga xumahay wixii xalay dhacay. Qalbigaygu wuxuu la murugaysan yahay dhammaanba qoyska Astro Award Festival ee caawa, gaar ahaan kuwa aanu weynay kuwa ay jeclaayeen. Waxaan diiradda saaraynay in aan taageerno, balse nasiib darro ma aysan suurtogelin taasi." Scott wuxuu sidoo kale ballan qaaday inuu dhammaanba gudi doono wax alle wixii ku baxa dadkii dhintay aaskoodii oo xilligaa gacanta lagu hayay. Haddaba dadkan ayaa u kala dhintay wejiyo kala duwan iyo siyaabo kala duwan. Qaar ka mid a ayaa qayladii waxyeeshay oo xamili waayey. Qaar ka mid a dadka waa lagu tuntay, waana la isla jiidhay, waana lagu joogjoogsaday ilma ay naftu ka dhacday oo ay dhinteen. Sababo la xidhiidha cabsida iyo baqdinta meesha ka jirtay iyo baaxadda dadka oo aad u fara badneyd ayaa sababtay in dadku sidan kala gedisan ay u dhintaan. Masiibadana waxay noqotay mid ku qoran dadka qalbiyadooda. Balse arrinta yaab kale ayaa ah dacwad in lagu hayo rapperkan, iyadoo lagu eedeynayo wax kasta oo meesha ka dhacay isagu inuu mas-uul ka yahay, dhimashada dadkana isagu uu ka dambeeyo. Qaybaha security-ga ayaa ku hadlo ogaanshaha rasmiga xaaladda dhabta ee masiibadan si loo qanciyo dadka ay dhibaatada kasoo gaadhay ee kala gedisanaa. Walow masiibadan ay u muuqato mid dabiiciya, haddana waxaa lagu eedeynayaa dilaa sabsaday dad jecel nafahooda rapperkan, waxaana daba taagan meel kasta uu tagay ereyga killer oo macno ahaan ah dilaa. Walow uu isdaad raacinayo uu isku dayay arrin dadka inuu ilowsiiyo, haddana qisadan ayaa ah mid aan baaba'aynin. Dembiga ereyga killerna waa mid mar walba daba socda. Waxaana warar cadcad laga soo saari doonaa gebi ahaanba masiibadan muddooyinka soo aadan. Wixii ka soo baxana waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Haddaba daawade, adigu sidee ayaad u aragtaa masiibadan? Mase aaminsan tahay inuu fanaanku dilaa yahay? Jawaabtaada iyo wixii arrintaa ku saabsanba barta commentiga noogu dhaaf. Waxaan saa ka codsanayaa ugu horreyn inaad hubiso inaad kanaalka subscribe dhahday, oon huba inaad wax badan ka faa'iidi doonto muuqaalka, inaad like garayso si uu dad badan u gaadho, asxaabtaadana aad la sii wadaagto. Aad baad u mahadsan tahay.